Waxaanu qaybtan, saaxiibayaal, gebi ahaanba kusoo qaadan doonaa Soomaalida Maraykanka oo farmuuq isku wada xilli uu weerar adagi kusoo furmay. Waxaanse idinka codsanaynaa inaad barnaamijyadeena faafisaan, fikirna ka dhiibataan, islamarkaana aad subscription saartaan ama rukumataan dagaalada aanu ku leenahay baraha bulshada. Qaar ka tirsan Soomaalida Maraykanka ayaa farqaha isku dhegan si ay qaar badan weliba imika la safteen duqa magaalada Minneapolis ee Jacob Frey si ay meesha uga saaraan Cumar Faatax oo ah wiil Soomaaliyeed oo u tartamaya isla duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Cumar ayaa sida la sheegay loo haystaa godob siyaasadeed oo hore, kadib markii sida la sheegay ay ku doodayaan kooxahan kasoo horjeestay uu sanad ka hor ka ololeeyey Nasri Warsame oo isna ah wiil Soomaaliyeed si uu usoo saaro gabar Hindiyad ah oo la tartamaysay Nasri. Yeelkeeda, xilli ay Soomaalidu dagaalbisadeedka ama dhalayska ah ay isku dhibayaan, waxa iyana ku dhegan siyaasiyiintii iyo saxaafadii muxaafidka ahayd ee Maraykanka badankeed oo imika faafinaya muuqaalo viral noqday oo laga arkayo Fataax oo sare u taagaya calanka Hiiraan State oo ah midaanay si rasmi ah u aqoonsanayn dowladda federaalk Soomaaliya, balse ay la yaab tahay in siyaasiyiintii iyo saxaafadii Maraykanku ay ku tilmaamayaan dal qalaad. Waxaana sidoo kale muuqaalka la faafiyey aada loogu dhaliilay inuu Fataax ku hadlayo af Soomaali, taasoo ah arrin la yaab leh. Arrintan ayaana dabcan saameyn karta musharaxnimada Cumar Faatax oo iminka ah senator heer gobol ah marka ay timaado doorashada duqa magaalada Minneapolis oo la qaban doono Isniinta oo ku beegan 4ta bishan November. Isu soo baxan oo ay sheegeen in la qabtay 30kii bishii imika dhammaatay ee Octoobar ayaa waxaa Fitaax holaca ugu badan ku shidaya kuwa ugu warxuma tashiilsan kooxaha muxaafidka ah ay ugu waawen yihiin Senator Ted Cruz iyo barasaabka gobolka Florida ee Ron DeSantis, oo arrintan ku tilmaamay mid kasoo horjeeda Maraykannimada, islamarkaana muujinaysa sida ay u fashilantay siyaasadda socdaalka Maraykanku sida ay sheegeen. Minneapolis ayaa dabcan ah meel ay ku nool yihiin Soomaali ka badan ilaa 60,000 oo qofood. Qofka ugu horeeya ee aanu qoraalkiisa soo qaadanayno waa Eric Doherty oo ah wariye muxaafid ah oo isagoo gaaska ku yara dallacaya Soomaalida guud ahaan, arrintana baraxa ka badinaya, hooshkiisa xinka ah ku bilaabay sida tan: Asaasayaashii Maraykanku ma saadinin in siyaasadeennu ay noocan u ekaato. Musharaxnimada duqa magaalada Minneapolis ee Soomaali Maraykanka Cumar Faatax waa dhibaato weyn. Waxaana kaaga daran, Soomaali Maraykannimada Cumar ayuu qaansooyin geliyey, taasoo ka dhigan inaanu isagu qof ahaan gebi ahaanba rumaysnayn Maraykannimada Cumar. Oona weliba captionka qaab lifaaqa ugu wadaagay muuqaalka haweeney Soomaali ah oo af Soomaali yara qurba joogoobay oo aan kala caddayn kula qaylinaysa in Cumar la doorto, isagoo iftiiminaya inaanay saxayn in af Soomaali loogu ololeeyo kursiga magaalo weyn oo Maraykan ah sida Minneapolis. Bogga inta badan muuqaalkan laga qaatay waxaa la yidhaahdaa End Wokeness. Dabcan kelmadda woke waa mid togan oo loogu talagalay in xuquuq loogu raadiyo dadka laga tirada badan yahay, balse iminka ay kooxaha midigtu aada u gediyeen, islamarkaana ay ku maagaan caddaanka Maraykanka ee u ololeeya in cadaalad iyo sinaan loogu noolaado dalkaasi iyo guud ahaanba dadka bidixda ah. Waanu qoray: Cumar Faatax waxa uu walfinayaa calan qalaad, waxaanu ku hadlayaa luuqad qalaad, waxaanu daacadnimadiisa ugu dhaaranayaa dalka Soomaaliya, isagoo Soomaalida u sheegaya inay doortaan. Kani waa isu soo bax ka dhacay Minneapolis. Rafael Edward Cruz oo ah senator Maraykan ah oo tan iyo 2013kii laga soo dooranayo gobolka Texas, waxa uu ka mid yahay ragga muxaafidnimada lisa ee ka bariiseeya, waana sahyuuni aada ugu raran Israel iyo danaheeda. Waanu soo qoray: Xagjirinta xisbiga Dimuqraadiga ee maantu waxay necab yihiin Maraykanka, welibana iskuma dhibaan inay qariyaan taas. Siyaasiga Brandon Gill ee degmada 26aad ee gobolka Texas ku matala Koongareeska Maraykanka ayaa isaguna waxa uu soo qoray sida tan: Dhammaad la-aanta soo galootigu waxay Maraykanka ka dhigtay waxaan gebi ahaanba la aqoonsan karin. Ron Dion DeSantis oo dabcan ah barasaabka 46aad ee gobolka Florida ee iminka ay muxaafadku ku xoogan yihiin ayaa isna soo qoray: Minneapolis waa hoobatay, gaar ahaan tan iyo markii ay rabshooyinkii Black Lives Matter ay ka dhaceen 2020kii. Magaalada dadkeeda ayaa ka tegey doorashada duq magaalo oo muhiimad siinaya dal shisheeye, halka uu dalkeena qiimeyn lahaana waxay ka raarinaysaa hoos u dhacaas. Hadda ogow, Cruiska sidaas lihi waxa uu danaha Maraykanka ka hormarayaa midda Israel. Stephen N Miller oo ka tirsan la taliyaasha Aqalka Cad, khaasatan dhinaca ammaanka qaranka, oo sidoo kalena lagu tilmaamo siyaasi dhur daran oo aan lafdhabar lahayn, ayaa isna soo qoray: Sanado badan dhinacyada waaweyn ee awoodda hay-adaha Maraykanku waxay cududooda iskugu geeyeen inay bedelaan magaalooyinkeenna, qarada mashruucooduna ma aha wax horay u dhacay. Josh Williams Oo ah siyaasi Maraykan ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana aqalka wakiilada ku matala gobolka Ohio, isagoo laga soo doorto degmada 44aad, ayaa soo qoray: qof kasta oo si uu ku faanayo u muujiya inuu daacad u yahay dal kale waa in laga saaraa inuu xil ka qabto xafiis lasoo doorto. Waajibaadkeenna koowaad ka siyaasiyiin ahaan waa inaanu koowaad ka dhignaa baahida dalka iyo dadka Maraykanka, ayuu yiri. Waa ninba ceesaantii ceel keensay ee Valentina Gomez oo lagu tilmaami karo baqal inta farda la miratay faras ismooday, maadaama ay dhawaantan uun ka timid magaalada Medellin ee dalkaasi Colombia oo ay kasoo haajirtay 2009-kii, balse iminka muujisata siyaasad midig ah oo soo galowta nacayb ah, ti ay weliba jirto inay ka tirsan tahay dadka Laatiinka ah oo laftooda lagu faquuqo Maraykanka. Dhawaantana xitaa qori kuwa holaca tuura ah ku gubtay Qur-aanka Kariimka, ti ay jirto inay xitaa cod ka weyday gobollada ay caddaan ku badan yihiin min Missouri ilaa Texas, ayaa iyada oo dabcan shabta kulug darsanaysa soo qortay sida tan: dadku waxay u baahan yihiin inay joojiyaan inay u dul qaataan muslimiintan wasaqda ah. Waxay doonayaan inay khasab nagu kufsadaan. Soomaaliya ku laabo maadaama aad in badan calankaa jeceshahay, ayay tire. Matt Walsh oo isna ah siyaasi aada u buunbuuniya siyaasadda midigta fog ah ayaa soo qoray: ma ahayn gebi ahaanba inaanu aqbalno dad Soomaaliya ka yimid. Arrintaasi wax faa'iide ah haba yaraatee uma keenin dalka. Iminkana waxay qabsanayaan magaalooyinkii marqabka lahaa ee Maraykanka, waxaana u bedeli doonaan nooca waddanka fashilmay iyo naarta ay kasoo baxsadeen. Auron MacIntyre oo ah waxaa loo yaqaano player conservative oo kasii xag jira muxaafidiinta soo jireenka ah ayaa isna soo qoray: bulshadii aan ninkan dalkeeda ka cayrin ma aha bulsho u qalanta inayba jirto. Yeelkeeda, walow dad badani sidaa ay ugu tuurtuureen, waxaa jiray dad taageeray, waxaana ka mid ah Nomi Alex oo soo qortay: yaan laydin sirin reer Minneapolis, ninkani 20 daqiiqo ayuu si dulqaad leh waxa wiilkayga 5 jirka u barayay sida kubadda loo kontaroolo. Ma qiyaasi kartaa duqeena magaalada iminka oo leh dulqaad uu taa ku samayn karo, ayay isweydiisay. Nathan J Robinson oo isna ah qoraa Ingiriis Maraykan ah, islamarkaana siyaasadda ka faallooda, tifaftirana ka ah majalada dhinaca bidixda u janjeerta ee Current Affairs oo la aasaasay 2015-kii, islamarkaana columniste ama boqoro ka ahaa The Guardian, ayaa soo xariiqay: waxaa cajiib ah inaanay marna u muuqanin inay dan ka leeyihiin marka dadka caddaankii ay ruxayaan calaamada qalaad, isagoo soo qaatay caddaan sita calamo shisheeye. Si kastabase, waxaa nasiib darro ah in waxaas oo dhamme ay dhacayaan xilli ay maryooleydii yarayd ee gobolkan joogtay ay iyagii isficlayaan oo isfashilayaan oo ay la kala safan yihiin musharaxiin qalaad halkii ay iyagu istaageeri lahaayeen, taasoona dabcan ka dhigaysa isku maqan miirla misna lagu maqan yahay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Nin xumaan ku dhiiraday, nin xumaan ku dhiiraday, waana kama dhexlaaye. Nin xumaan ku dhiiraday, nin xumaan ku dhiiraday, waana kama dhexlaaye.
Way dhacdee qabyaaladi haa, way dhacdee qabyaaladi haa, ha dhammaatoye.
Way dhacdee qabyaaladii haa, way dhacdee qabyaaladii haa, ha dhammaatoye.
Way dhacdee qabyaaladi haa.